Gobolka Bari, gobolka Bari, horta gobolka Bari laba isna Xamar aaday, Xasan isku sawira, danahooda u aaday, masiirkooda waxna kama jahayn karaan. Umana mataqaano, kumana qowracna. Gobolka Bari waa walweyn Soomaali, Hartiya Habar ma jeerteen Soomaali, shanta Soomaaliyeed iyo weliba Oramadooda waa joogtaa. Wax ay ka bedeli karaan laba isino Xamar aado Xasan Dhiiqo isla soo sawir ma jirto. Waayahay, waxaa ii soo hartay odadaa kan suudka madow soo gashaday, Caga Dheere, magacii loo la wadwadayo maalmaanka ma dhahaye. Horta annaga haddaan dhahno oo reer Puntland, suldaan, haddaan dhahno waa go'aynaa, baawirkeedaan leenahay. Haddaan dhahno waa joogaynaana, baawirkeedaan leenahay. Dad baa waxay ku hanjabeen saan doona haddaan la yeelin. Caga Dheere walaal, haddaanu hanjabno dee dad u qalmaannahay inaanu macnaa hanjabno. Baawirka awooddeedaan leenahay, ciidankeedaan leenahay, waddankeedaan leenahay, shacabkeedana waa leenahay. Waana go'i karnaa saacad walba. Ee Soomaalidan ka naxaynaayoo samcadda dhulka iyo waxaanu ilaalinaynaa, waxbaanu weli eeg eegaynaa macnaha Soomaalinimadaas. Markaanu aragno dhurwaayo, dhurwaayo markaanu aragno baa dee dadkaas aanu sinjiyada wadaagno, Soomaali isla nahayna dhibaysaa. Puntland baa soo hartay. Caga Dheere hadduu khudbayo, laba gaari isku soo sawiro, haddii maxaan kuu sheegaa Xasan Dhiiqo khudbayo, haddii cirka dhagaxya ka soo daataan iyo haddii argagixiso qayliso oo sida hadarkaas calanka buluuga xunka u saaran yahay mas-uul sarwatay uu qayliyo dho argagixisay soo noqo, gobolka Bari nabad buu noqday. Suldan, waa og tahay Boosaaso day mucaarad adigoo ah, aniga adiga waa isgaranaynaa, adigoo mucaarada suldaanow, xaqeeda si wadanka day. Qofka bini'aadanka mucaarad iyo muxaafid weeye. Qofka siyaasiga ishaysaanna haddaa ishaysaan, maaha inaa shacabka ishaysaan, maaha inaa wadanka ishaysaan, maaha dalka inaa ishaysaan. Fiiri, qofku wax macnaa qofka mucaarad wuu noqon karaa, qofkan maba taageeri karaba, aragtibu kaga soo horjeesan karaa. Laakiin suldaanow, gobolka Bari iyo Puntland wixii ka jiray xaqeeda sii Siciid Cabdilaahi Deni ka hor iyo wuxuu ka sameeyey. Anigu qabiil qabiil iyo waxaas iyo maxabaygama jira. Hogaamiya Puntland waaye Deni, ma garatay? Xataa gobolka Sool wuxuu ka sameeyana xaqeeda sii, adoo mucaarada suldaanku adaadaan kula hadlaya, waxaanu afgaran maayo meelahan saarsaarane. Gobolka Bari wuxuu ahaa shalay, wuxuu maanta ahaa, sawiro xaqiisana sii. Siciid ishaya systemkiisa haddaad doonto kasoo horka jeesto, laakiin qofku biniaadanka waa inuu, ninka raga waa inuu libina qiri karaa, waxna dhaliili karaa, waxna yeeli karaa, waxna yes iyo no waa inuu samaysan yahay. Laakiin inuu isagoo siyaasi ka dhex arkaa wadanka caayo hadda argagixiso sida odayaasha iyo kaa bulugu saaray cabaadaya liitahaasa, argagixisaa joogta, labada buurood argagixisaa saaran, wadanka waa lagu soo duulay, hantaatacaas, isagoo nin raga ah oo laleeyahay uu leeyahay gobolka Bari, gobolka Bari noocaagaas oo kale waxba kama Jambeeshu dee waranay reeraha laandheeraha.
So waa Jambeela muxuu tabanayaa? Jambeeshu maxay tabanaysaa horta? Maxay tabanaysaa? Maxaa ka maqan?
Reeraha laandheeraha.
Ganacsatay ahaan jireen.
Qabiil ahaan inay soo ataagin.
Gobolka Bari degan, may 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 shiikhow day aniga afka ay galaya reeraha Jambeesha reera laandheeraha.
Maxamed Cabdi Maxamed Siciidow. Ha, Maxamed Siciidow, qabiil ahaan yaa la soo ataagin meesha inaga daaya qabiilka.
Sug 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 waryaare, reerahaas Jambeeshu waa laandheer, gobolka Bari iyagaa degan, hantiilayaal weeye, dad magac iyo maamuus la weeye. Xabad xabadda argagixisada la qaraaban jirtay u qaban mayno aflagaadhe. Qabiil Soomaaliyeedna halkan lagu aflagaadhayn maayo. Xalaal caleeg dadka Soomaali, dadka reer Puntland waa reer Puntland, sharafta Puntland waa sharafta Puntland. Laakiin qof qof iyo labo iyo saddex iyo 10, xataa boqolaal hadday gaaraan, ciilan is urursata annaga u joojin mayno. Ma garatay? Puntland waa Puntland, derbiga adagoo Soomaaliyeed weeye. Hadday go'aysana xor weeye, hadday joogaysana xor weeye. Looma yeeriya, iyadaa yeerisa. Soomaaliyada la sheegay calalkan ayadaa shalay ayagoo maxaan kuu sheegaa isbaar u xiran yihiin koox kooxeed hogaamiye koox arayaha ilaa iyagaa inta calanka ka taagay, inta xaarka dambena ka xaaqeen madaxtooyada Siyaad Barre kadib, Allah u naxariiste, iyo Cabdilaahi Yusuf isagaa ka taagay isna, Allah u naxariiste, isagaa ka taagay maxaan kuu sheegaa madaxtooyada Xamar, isaga calanka buluuggaas ura yiri dad haysu yimaade. War dadkaana dowlad waxba ka garan maayaan. 40 sana anaga ku mashquulsanayn inay dowlad wadanka dowlad yeesho, in dowlad loo sameeyaha yeesho, inuu sharaf yeesho, Soomaaliya noqdo. Wax kasoo socda dadka dowladna ma rabaan, mana yaqaaniin, mana sida loo maarta dowlad loo noqdona garan maayaan. Argagixiso waaye. Marka waxaan leeyahay dad baa isugaaya, waa ku dheeraaday. Puntland, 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 Puntland ha sarreyso, Puntlandnimada ha wartaan leeyahay. Waa ku soo noqonaya Saalax, dadka kale sii.
Waay, aad baa u mahadsantihiin. Niyow, anigu horta hal qodob baan shacabka iga codsanayaa, falaqeeyaan ku xijinayaa. Anigu horta dhexdhexaad baan ahay, qolkaan hogaaminayaa, cid gooninayana mata Ha, micid dooniya ma taagan.
Falanqeeyasi.
Ha, inaad yaroo Cabdinaasir.
Mise Cabdinaasir? Waraa falanqeeya ma joogo miya?
Falanqeeya waa jooga, war anaa siinayo.
Waraa falanqow.
Wada fal anaa qolka haga dee aan hogaamiya.
Waa jooga, waa jooga saaxiib, si fiican.
Ha, falanqeeya anigu sugayaay. Marka anigu dhexdhexaad baa ka ahay doodaan qaybinaya, su-aasha ii muuqata.
Gabadhan waa isku firqdaa.
Waxaad samaysaan Asturan ma hadash, Asturan ma hadash. Ay Faadimo iyo
Asturan may.
Asturan si, Asturan si boqoradda saaxiib.
Hayo, Asturan sida.
Horta waa idin salaamayaa. Waxaa leeyahay dadka qolka jooga, rag iyo dumar, waa idin salaamay. Salaata islaamka idin salaamay. Salaam warahmatullahi wabarakaatu. Ina adeeryaana Cabdinaasir la isku qarxin. Cabdinaasir waa nin mas-uula, gaajana ma qabo, waa nin shaqaysta oo dhulkiisaa jooga. Yaan la isku qarxin. Qofkuna mucaarad iyo maxaafid waa yeelan karaa. Anaa habiyatiisu halkaa u fadhiya, naagta isku qarxinaysa aniga hay soo baxdo. Ismaqal ma jira. Cabdinaasir dib dambe yaan la isku qarxin. Calankanaa soo hara qofku maadaama
Oohinta Cabdinaasir waxaad tidhaahdaa oohinta jooji, ani hay ataagi.
Ma joojinayo, qofku waa xoray muudka.
Inaad dee gooshay gala dee inaga daaya buuqa iyo qaylada gabdhow, kor uga baxa dee in maad reer gabdhow kor uga baxa dee inaa hawsha dee sii daaya oo
Ina adeer, rag iyo dumar qaylinayaan arkaya, wixii dagaalamaya oo waa dagaalamaya oranaya iyaga u taalaa. Wiilka Cabdinaasir habeertiis baanahay, yaan la isku qarxin. Waa marka labaad ee calananka Puntland in adeer gabarh Jabeelaa keentay magacana, gabarh Axmed Hartiyo Tiilaabaa keentay. Saacadaasaaba duuduuban karnaa, beri la aadi karnaa. Ismaqal ma jira?
Waay, topiga kusoo noqo haddaba.
Waa marka xiga in adeer horta Xamse halkaa yimi. Xamse horta waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Anu dadka Soomaaliyeed ma caayo, laygama barana inaa caayo. 0.5 buu meesha ku fadhiyaa, Daarood buuna ku fadhiyaa, waana wiilka laandheeraa ogaadeenka D5 uu ka dhashay. In adeer gaalis hadalku ku hadlay waa xadiis baa leenahay. Xamse uu soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa. Gobolkii Bari oo dhammaystiran gacanta ku qabo, yaa wax naga qaadi karaniyo? Qol baa laysoo korayaa, waa laysqarxinaya. SSDF ahaydee difaacda dhulka. Shalay ninkaa dowladii Soomaaliya sharafta lahayd dumiyey, maantana ninkaa duminaya.
Kunaa Gobolka Bari ka soo jeeda, gobolka Bari kula dagaal.
Inaad erda goosha ka aamuda, inaad goosha inaad ka aamu waa ceebade. Waryaa gooshoy, in qofka reer fikirkiisa dhibanaya ceeb weeye, ka aamusa dee, muudka gala, ceeb weeyaan.
Baa hadlaysa, waa la wada dhaqaaqaya. Inaa hadeer muudka gala, hadalkana adkaysta, waa dagaalamaynaa baa lahayd diriira. Inaade shalay baa dadka artigoo meel kasta degan lacaaya inaad dee muudkana loo hadli kare, maxaa khaldan?
Dadka maxaa afartan
Shalay baa hartiga meesha degan.
Gabadha fikirkeeda u daayay, adba way hadlaysaa.
Haa, shalay baa hartiga meesha degan oo sharafta leh Puntland samaysteen. Laba qof oo xirxiran iyo saddex qof oo xirxiran baa isin iyo habartoona dhaafeen. In adeer gaadhiso wixii caytabaya dee dadka kuma metelaan. Dowladda Puntland astura baa Boosaaso u jidhay. Aan waxaa aaminsanay inaanayba ciidiga lahayn, ma garatay? Marka
Xasan, Xasan, maa keensanaysaa gabdhaha bilaqaystaan?
Muudka gal ina adeer.
Ha, inaad er muud gala dee, waa ceebe. Dadkan iyo Ilaaha yaqaana, maxaa idin khaldan? Dadka dood yaqaan maha miyaa?
Ina adeer dhagayso, shalay ninkaa dadka caayayo reer reer fuulaya, wax harti la dhahaana ma jiro. Nin walba reerkiisa ha aaminanayo. Maxaa khaldan? Ismaqal ma jira? Isimada gobolka Bari aadayna sharaf iyo karaamay leeyihiin, waa isimadaydi, waana igu matelaan. Waxaa leeyahay isimada gobolka Bari dhammaantiin inku maala, inkastoo aniga kaygii aaday, laakiin inta aaday bay matashaan oo asturaan oo weliba gabar ah oo gabar reer Puntland ah, ma garatay? Markii Xamar la aadayo, isimada kale aadaya waa macaantay. Markay isimada reer Bari aadayana waa uraysaa oo waa la caayaya. In adeer isimada reer Bari saameyn bay leeyihiin, shacabka reer Barina saameyn bay leeyihiin sida tooska ah. Dhul saameyn lena waa ka yimaadeen, dadkooda iyo dhulkooduna waa dhul saameyn leh. Kuwii aaday shalay oo joogay dee waxba ma tareen, kuwa ka bari tegayna ilaa shalay ilaa darada waa la caytamaya. In adeer isimada Puntland aniga madaxay wada saaran yihiin, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Kii taga waa ii kii kale, kii joogana waa ii kaygii. Taa aamina. Waa marka xiga halkaasaa la furi karaya. Waxaa leeyahay annagaa isdifaacayn. Ina adeer diriroo dhulka qabsada. Annagu waxaa leenahay ninkii hooyaday guursadaa waa adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyne Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed buu u dhaartay. Adiguna maamul baa tahay hoos taga. Taa weynaa aamintaa. Maxaa haysataa? Baasaboorradii baa kaa
Asturanay, Asturanay bay, haddaan su-aal ku weydiino, gobolka Bari baad ka soo jeedaa adigu, soo maaha?
Anigu asturan ahaan gobolka Bari.
Dowladda uu hogaaminayo ha Cabdinaasir, su-aaluhu hadday noo muuqdaan waan weydiinaynaa. Inaad qof kasta reer Bari su-aashaan weydiinaa. Siciid Cabdilaahi.
Dadka aniga aaminsan annaga lex daqiiqadaha iyagaa dhamaysana.
Maya, waa kuu siina daqiiqada kugu daraya bay, laakiin su-aalaha inaan ku weydiino waa muhiim bay. Anigu meesha xog baan ka rabnaa.
Iweydii, iweydii.
Ha, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland wuxuu maalmihii ugu dambeysay uu ka dagaalamayay gobolka Bari, iyadoo dadka ganacsatada ah dhaqaale laga qaadayo, lacaga laga qaadayo, dadku ay ganacsatadii ay qaxeen, Dhibaatooyin badan ay ka jireen. Wuxuu sameeyey inuu Daacishti la dagaalamo, burihii Calmiskeed la xoreeyo oo dadkii wixii laga saaro, ciidamo badan ay ku dhiig baxaan, dad badan ay dhaqaalo badan uu geliyey, weliba uuna caddeeyey in dowladuhu aanay dowladda Soomaaliya ayna garab ka siin. Maantana dadkii Booso joogay ay nabadda ay ku haystaan. Maxaad idinka oo reer Bariya Siciid Cabdilaahi Deni aad ka tabanaysaan oo madaxweynaha Puntland oo aad u leedihiin dowladda Soomaalida baanu soo bahal keenaynaa, inkastoo dowladda Soomaaliyed ay waajib waddanka ka saaran yahay, laakiin taas maxaad ka tirahdeen idinku haddaa su-aasha aynu weydiino? Annagu wariye madax bannaan baan ahay, su-aalaha waa international su-aalaha.
Waxaa tiri dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Dale horta waajib buu gutay, dalkiisa iyo degaankiisu difaacay. Dowladda Puntland baana waxa ka soo gelisa haddaan ku dhaho kawar, waayo anagu cashuur bixiyaa nahay. 27 sanay Puntland jirtay. Maxaa keenay cadcadka? Ninka baa ayraboorka joogana waa nin Puntland, ninka kaataroolka joogana waa nin Puntland, ninka badda jooga doonta nimanakanu soo raacayna waa reer Puntland. Maxaa buuraha berigeeya baa taagan dhulka haddii dowladii ka jirtay? Noo sheega dee su-aasha jawaabteeda waa inaa noo sheegtaaniyo annagu shacab. Madaxweynahooduna waajib bay ku ahayd, waayo isagaa dalka iyo deegaanka u dhaartay. Haddana madaxweynaha waxbaa ka qaldan, waxna wuu saxayay. Aduu may sheegi kartaa dowladda Puntland oo Siciid Cabdilaahi Deni uu wado sababta baha dhulbahanteed dhulka dowladda gelisay oo dadkii kale u waayeen oo laysku arki waayey, sababta isimadii Puntland oo sharafta lahayd Xamar geysay? Dee waa Puntland dayaceeda iyo Deni wuxuu sameynaya adeer sada muuqdana. Su-aalka dhan isim bari jooga iyo isi kasta Puntland waa ka dameyn jiray, waana la wada fadhiisan jiray. Maxaa isimada yada diyaaradaa ku gura Xamar geeyey? Dee Deni baa la afgara waayeen adeer. Deni dhulkiisa waa xoreeyey, shacabka Puntlandna waa xoreeyey. Anoo asturana lacagteeda mushaharka hawada laga goysan jiro halkaa ku bixin jiray, mana hadlaayo, waa xaqi saaran reer bari in adeer gacliya waa cashuur bixiyayaal. Dadkii dowladda soo hayay baa dhulkooda dayacay, maantana inay ka saaraan waa sax. Shalayna shalay tubna iyo waxaa la meyd maxaa u dambeeyey kaa la siisiyo. Shalay gabar arigeedii la joogtay ilmaheedii baa la qowracay, arigeediina la dareersaday. Xigee Daacish laga dhameeyey marka?
Xagee lagu gowracay?
Toga jacayl baa lagu qowracay. Maa la soo qabtay haddii Daacish la dee sug Cabdinaasir oo maa la soo qabtay haddii Daacish la dhameeyo laga guulaystay, inay muumin iyo inay faahiyo xarig lagu wado maana loo keeno. War wax laga guulaystay ma jirto. Daacishna dhulkeedii sidii bay u joogtaa, ma garata? Annaga hana la tuso wixii lasoo qabto.
Warbixinta faahfaahinta xagee ka heli karnaa, Astronay?
War TV Puntland bay taalla, meelka Facebooka tag. Wallahi shalay 80 ari iyo afar awraa la dareersaday, gabadhii iyo ilmaheediina jacayl toga jacayl baa lagu qowracay, ma garatay? Waa la argagixisadii Daacishta ahay. Yaa ka horeysay aniga arigayga adeerkay baa idihiisii laga dareersaday. Marka in adeer wax Daacish oo laga guulaystay ma jirto. Jeer ini muuminaya ini faahiya lasoo qabto, hawshuna waa socotaa. Anu waxaa leeyahay isimada
Tabtoodii way joogaan, waa tabtoodii way joogaan. Ariga dee ninka ariga laga diraarsaday 120-ka neef iyo gabadhan shalay la dilaba ciidii.
Waayahay, waaya Asturan, waa soo gebagabaysay Asturan, waayahay.
Marka hal kelmadeed baan oranayaa ilma adeeryaal, kelmad baan oranayaa.
Falanqeeyaan siinaya.
Bari kale uma baahna oo dowladda federaalka ah magaalada Boosaaso la qabanaya.
Baasha muxaafid ee mucaarad noogu qaybi si wanaagsan.
Uma baahna ah.
Siida.
Andaa socotay, guul baana laga gaaray. Taas dib ugu noqon mayno. Shacabka reer Puntland iyo xukuumadooduna guul bay gaadhay. Waa dhaamaan waxa weye deegaanadu maanta shabaabku haystaan ka hadlayaan. Taasa loo gudbaya. Horta war jiraaba cakaaruu yimaaday. Madaxweynaha dowladda Puntland Si Cabdullaahi Deni 5 beri ka hor magaalada Qardho xeerada Xorgobla buu ka hadlay. Wuxuu amaro bixiyey, ciidankana kula hadlay in la galo heegan buuxda, ciidankuna feejignaan ay galaan. Waa qodob buu shacabka iyo ciidankaba u jeediyey. Xalay waxaa hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, hadlay ra-iisul wasaare Xamse Barre. Intoo waxay ka hadleen dhowr qodob bay ka hadleen. Horta Puntland horena waa u feejignayd, haddana waa feejiganta. Taas waa qodob weeye.
Maxay haddaba qodobadani ku qotamaan? Ma weerar baa Puntland lagu qaadayaa miyaa? Maya, arrimuhu saas ma aha. Sababaha soo dedejiya inay caddaynaya. Waxaa jidhay in maalmaha kan ugu dambeysay, siba wiigii toddobadii maalmood ugu dambeysay, magaalada Nairobi ay ku shiraayeen odayaasha, aqoon-yahanka, isimada, ogaasyada beelaha Hawiye iyo rag siyaasiyiina. Maxay odayaasha beelaha Hawiye inay intay Xamar ka baxaan iyagoo ogaasyo ah, odayaal ah, sabadoonna ah, inay Nairobi ku shiraan? Maxaa dardargeliyey? Maxaana meesha keenay? Maxaana waqtiga kusoo beegay? Dhowr qodob waa kusoo beegmatay. Kow, deegaanada beesha Hawiye ay degan tahay 90% argagixisa haysato, adeegyada horumarintu aanan ka shaqaynin, adeegyada bulshada iska daciif ah, dowladnimadii oo Xasanoo ku fadhiya uu taagan yahay aniga Xamar haddaan haysto dhulka intiisa kale waxba igama gelin. Shacabka la barakicinaya magaalada Muqdisho oo 1.5 milyan ku dhowaada ahna ay maanta deegaan la'aan yihiin oo xukuumadda aysan waxba aysan u taabagelin, iyo hanaanka doorashada heshiiska lagu ahaa oo meesha ka baxsan. Horta odayaashu qaabkaas usoo shirayaan. Marka Xasan muxuu ciyaaray qorshe ah? Xasan wuxuu ciyaaray qorshe ah inuu jiro filin ah ismada kaleeto Dir iyo Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaba in odayaal laga soo xulo, lagala shaqeeyo odayaasha 24-ka bisha afraad imaanaya. Marka ay yimaadaan ay la fariistaan, uu yidhaahdo odayaasha beelaha Hawiye, idinka odayaasha Soomaaliyeed oo dhan ah, reer walba leh, la hadla, la fariista, iga sii jeediya. Marka iyada haddaba arrimuhu ay sidaas u taagan yihiin, Puntland yaa kala shaqeeyey? Puntland iyo Daaraddu markaan dhahayna laba isim baa hawshan Xasan la wadaa. Yani waa Boqor Burhaan, Boqor Muuse. Ya laga maqlaya miya?
Waa lagu maqlaa, xun baa waxbaa kaa fiishlay, waa lagu maqlaa sida kale.
Okay, ma codkayga aad buu gaaban yahay miya? Waa la maqlaya soo ma?
May, waa lagu maqlayaa, sii daa.
Ha, marka daqadaan igu dar. Marka qorshihii yaa Xasan kala shaqeynaya marka Daaroodka la dhaho? Daaroodka waxaa kala shaqeynaya Boqor Burhaan oo dhinaca iyo ugaaska beelaha Kuumade. Boqor Burhaan shaqo wuxuu qabtay inuu isimada gobolka Bari uu u yeero oo Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Yaasiin Calbari, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Maxamed, Suldaan Muuse, Suldaan Goonte iyo Suldaan Maxamed Maxamuud, isime ay ku jiraan horta in la keeno Xamar, qaybna ka noqdaan waxa weeye wadaxaajoodka. Taa beddelkeeda ugaaska Kuumadana ugaasyadii beelaha Ogaadeen iyo Absamihii kaleta ay keenaan iyo kuwii Sadaba, halkaasna laga dhigo ugaasyadii beelaha Daarood qaybtood iyo isime laga keenayo Waqooyi Bari. Sidan xogta ku hayo, inay la fadhiistaan 24-ka bisha afraad odayaasha imaanaya, in shirka bisha May laga weeciyo weye. Taas horta khudbadu ku qotomaan. State baa weerar lagu qaadayaana taasi wax soconaysa maaha, sababtoo ah 31 maalmood baa u haray mudaxileedka xukuumadda. Waa iska qiira jabaan, meel wax loo qaadaan la garan la'yahay, meel dadka lagu jihayaa la garan la'yahay. Waxa Nairobi kasoo socdana waa odayaasha beelaha Hawiye weye. Marka arrimuhu halkaasay marayaan. Puntlandna waa feejigan tahay. Madaxweynaha Puntlandna mandate waxa weye hadda la oran karo waa ka dhacay oo lagu murmi karo ma aragno. Marka hor halkaasay marayaan, shidaan haba shidan.
Waayahay, falanqeeyow, halkaa daqiiqana waa kugu daraya, laakiin waxaan rabnaa inaan su'aal ku weydiino. Annagu shacabka halka qolka ku doodaya dhexdhexaad baan u ahay. Qof kastana su-aasha waa inaan dhex weydiino, xaq baan u leenahay.
Weydiin karaysaa.
Ha, waa inaga soqsinayaa Haruun. Falanqeeyow, maadaama dowladda Soomaaliyeed ay guuray, ay maanta guurtay oo doorasho qof iyo cod ay lagu guurtay, dimuqraadiyadna ay aaday, dadka reer Puntland inta ugu badan maanta ay dowladdii ay la jiraan, anaan isimadii dhaqanka Bari, isinkii ugu weynaa ee Puntland uu ku sugan yahay xagga uu jiro, dowladda la joogo, siyaasiyiintii kale bar xagga ay jiraan, shacabkii Puntland oo hadda qolalka qayb qol ka hadlayeen inta ugu badan ay dowladda Soomaaliya taageerayaan. Maxay tahay in maanta sida ra-iisul wasaaruhu sheegay in Saciid Cabdilaahi Deni dhaho haddii amarkayga la qaadan waayo waan go'aya, waan goosanaya, dowladda Soomaaliyeedna maanta ay iyaduna ay tirahdo wadanka Soomaaliya ma kala go'ayo, maadaama iyadu sharcigii wadanka ay haysato oo mandate ay u haysato, Soomaaliya inay Soomaaliya isku madayso oo xoog iyo xabadba wax alaal wixii xabad iyo xoogba ay keenayaan inay wadanka ku difaacdo xaq uma laha? Falanqeeyo, sii daa su-aasha.
Suldaan Saalaxow, walaal, su-aal fiican baad i weydiisay, mudan in la isweydiiyo, mudanna in la iskaga jawaabo, waana kaaga jawaabayaa. Suldaan Saalaxow, horta qori haddii cid wax lagaga qaadayo, dowladdii kacaanka ummadda ku hayn lahayd, waxna ku qaban lahayd. Waxaa iska jira, Suldaan Saalaxow, propaganda la fidiyo. Waxaana ku ceeba qofku markuu propagandada fidinayo, dad baa loo soo dhiibaa.
Laakiin meel ay ku xusan tahay Puntland ay ku tiraahday mas-uulkeeda haddii waxa aan raba lay sameeyo waan goosanayaa, ma hayo. Hadduu hayaan hana soo hordhigo, inaysan jirin ba halkaa ku cad. Meelay Puntland ku tirahda waa baxaya ma aysan jirin. Puntland waxaa xusud mudan, Suldaan Saalaxow, arrimaha kan oo sida u cakiran inay Xamar tagtay, madaxweynaha waxa weye madaxtooyada lagula shiray, xaaladda si walba ogol yahay iyo wadahadal si kasta ogol yahay, tanaasul fara badan u muujisay Puntland oo ka mid ah golaha mustaqbalka oo Jubbaland dhinaca la tahay. Marka Suldaan Saalax, halka wax ka fahmaysaa xukuumadda hadda joogto, ra-iisul wasaare Xamse Barre, in ay garaacayaan laxamadii ay garaaci jireen, laxamada iska qiira Jabaanka iyo beerlaxawsigii. Waana wax cad wey, ma fahanti? Oo hadal beena wey taa, sax.
Way aad baa mahadsan tahay falanqeeye si sharafta leh karaamada aad noogu soo dhigtay, waqtigaan u ilaalisay. Haaruun, soo dhawow. Bal maxaa sida Haaruun?
Salaam akhyaarta kor saaran. Suldaanow, nin horta reerkii statekii Puntland ahaa, nin horta siyaasaddii way ka cajiimowday ama way ka qooshowday se u yaqaanaan. Cajiinkaasaan la laaqanaynaa, laakiin nin doodda waa dood dastuuriya, nidaam dastuuri oo caqliyaysan inay uga hadlayaan baan u malaynayay. Laba qodob bayna daarnayd inta badan. Labada qodobay daarnaydna waxay ahayd, war dowladda federaalka dastuur cusub bay leedahay, kii horena inkastuu ku lifaaqnaa qodobkani. Haddii state intuu iska baxo yidhaahdo anigu albaabadaan xirto waa go'ay, dastuuriyan tillaabo nooceeya dowladda federaalka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, golaha baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba dastuuriyan qaab nooceeya lagu wajahayaa? Qodobka kalena wuxuu ahaa, haddii gobol ka mida ay cuqaashiisa iyo culummadiisa iyo waxgaradkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo dadkiisu ay qaataan inay dowladda federaalka hoos yimaadaan, qaab nuuceeya ayay ahayd. Faalladaasna inta badan waxay ku salaysneyd labadii hadal ay kala jeediyeen hoggaanka hadda jooga Puntland iyo khudbaddii ra-iisul wasaare uu jeediyey sanad guuradii 66aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta badan halkaasay doodu daarnayd, laakiin way cajiimeeyeenoo way iska qasteen. Daacishow, buurow, yaanyow, bocorow, balaayo yeelkeeda cajiinkaasaan qasaynaa. Aniyo dowladda federaalku haddii ay ku salaynayso sharci, xaq may u leedahay shaksi keligiisa inta uu yidhaahdo sida aan rabaan talada deegaankan ka yeelayaa, may ogolaanaysaa? Waa not acceptable, wax la aqbali kara maaha. Dowladda federaalku tillaabo sharciya ma ka qaadaysaa? Yes, haa, way ka qaadi kartaa. Dastuurku ma u banaynayaa? Acceptable, yes, right, way u leedahay xaq. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ma ku garab istaagayaan cuqaasheeda, culimmadeeda? Waa waxay hadda u joogaan. Haddii ay dhacdo isimadeeda, haddii ay dhacdo, wa layskuma haysto. Ma leeyahay hoggaankan hadda jooga mandate buuxa ma u leeyahay? Yes, ha, mandate buu leeyahay, xilli buu leeyahay, dadkiisuu doortay. Argagixiso ma lala dagaalamaa? Daacish ma ku jiraan? Yes, ha, waa lala dagaalamaa. Wax fiican shacabkeeda iyo culub iyo ciidamadeedu ma ka qabsadeen? Yes, way ka qabsadeen. Laakiin waxaa laga hadlayaa haddii uu saansaanta muuqata shaksigani iska duubtuu go' ku qaato deegaankii, ma laga dhigi karaa? Dowladda federaalka ma ka dhigi kartaa? Waddadee mari kartaa? Waa qaab noocaasay doodu daarnayd. Anigu waxaan qabaa, niyo haddaan la cajiimaynayn oo caqli iyo cilmi lagu hadlayo, waxaan leeyahay niyo dad caqli iyo cilmi ku hadlaya ha yimaadaan. Dooddaasi waa dood furan, waa dood dastuuri ah, waa dood caqli iyo cilmi u baahan. Anigu waxaan qabaa dowladda federaalku labadaaba inay isteed haddii deegaankaasi ay gartaan inay federaalka hoos yimaadaan, sharciyan ay yes tahay, dastuurkuna uu farayo. Haddii lagu xadgudbo in territorygii iyo madax bannaanidii dhuleed, deegaaneed, cireed iyo dhuleed, shaksi hadduu yidhaahdo deegaankan anigu sida aan rabaan ka yeelaya, in tillaabo laga qaado waajibkeeda yaa leh? Tallaabadeeda yaa leh? Go'aankeeda yaa leh? Dowladda federaalka oo ugu sarreeya madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka leh tillaabo inay la qaadaan. Waxaana lalaga tashanayaa dadka cuqaasha ah, culammada ah, hoggaanka deegaanka u ah. Shaqsigana gacantaa laga qabanaya, hadduu khaldamana waa laga dhigaya, sidii Lafta Gareen looga dhigaana looga dhigaya.
Marka anigu waxaan qabaa doodaas nin muudgala, doodaasi waa dood furan, waa dood caqli u baahan. Buuri iyaan la aadin. Dowladda federaalku waa haddii ay timaado, waa lacala haddii waa saasaanta waa muuqataa, haddii ay timaado marin habaabin ay ku dhacdo macal ay ku dhacdo, sorry inaa macal yidhaahdo, stateka hoggaankiisa danay, haddii marin habaabinta ay ka timaado in gacanta laga qabto.
Suldaan, haddii meesha madaxweyneyaal lagu caynay, caybaa imaanaysa. Suldaan dhexdhexaad ha noqdo qolkaaga.
Waa ka
Cayb ma jirto inaad cayb dood saliima laqa inaad erey gacalisha naga daadi goosha hadaba dee dood saliima socota, ceeb weeyaan.
Sorry, ha, waa ka cudur macal annagaa iskugu yeerna markaan sheekaysanaynaan macal ugu yeerna. Waxaan u malaynaya annaga inaan sheekaysan.
Ha inaga
Macal suldaan oo annaga inaan sheekaysanaa malaynay. Sorry, ni hoggaankaasi waxaan kusoo gabaynaa, waqtigu waa iska gabagabo, kolley akhyaar badanna way joogtaa. Ni dowladda federaalku haddii dal deegaanka ka mida Soomaaliyeed uu nin iskala hagaago inay ka qabato sidii Lafta Gareen, laba joys in la siiyo, inuu ummadiisa ka dhex mid ahaado iyo inuu iska baxo, labadaa joys in la siiyo, dowladdu inay ka qaabto. Dee gabadhan waa iska bururaysaa. Wani waa soo gebagabaynay. Labadaa qodob bayna saaranta, meelo kale yaan la aadin. Dastuuriyan ma tahay? Sharci ma tahay? Sharci ma loo mari karaa?